Garoomada Boosaaso laga soo aaday waa in lagu jeedayaa Laascaanood. Siciid Cabdullaahi Deni jaanis buu maanta haystaa, waa in laga xoreeyaa Somaliland Puntland. Waxaa og tihiin dhul ka tirsan dhulka Puntland maanta in lagu maatadaaxayo maantadii deganeed Laascaanood waxa ka socon soo ma ogidin. Garoomada Boosaaso laga soo aaday waa in lagu jeedayaa Laascaanood. Boosaaso baramo u baahanay, dimuqraadiyad bay u baahan tahay iyo xorriyad. Dadka reer Boosaaso waa dad nabad jecel, reer barigu waa dad nabad jecel, suusaa maahan. Laakiin haddii nala qasbo waa dagaalamaynaa. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin reer Boosaaso, reer Puntland, in loo kaco dadka reer Puntlandta ah oo saacad kasta xilliga annagu halkaan taagannahay xabadda lala dhacay oo xilliga maatada ah ee Laascaanood. Waa in loo kacaa oo tabeebiyi duumo ah xirataan oo aad lugbu ku tagtaan oo laga saara nimanka xoogga ku haysta. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa, maamulkan waa garanaynaa, kii ka horreeyey wuxuu sameeyena waa garanaynaa. Waayo inta madaxdii Puntland isku bedbedelaysa si fiican shaqo fiican kama qaban gobolkaas inay xoreysan ahayd ma xoreen. Siciid Cabdullaahi Deni jaanis buu maanta haystaa, waa in laga xoreeyaa Somaliland Puntland, waa in Laascaanood la xoreeyaa, waa in ciidanka Puntland diyaar ay u noqdaan siday ku xoreyn lahaayeen Laascaanood iyo Sool. Waa garab taaganahay, diyaar baan u nahay, rag iyo dumarba waan dhaqaaqaynaa, waan xoreynaa insha Allah. Wanaagsantiin. Puntland gul, Laascaanood gul, Reer Sool gul. Qalbadaan kala jirnaa, gacantaana kala jirnaa, lugtaana kala jirnaa, meel kastoo kala jirnaa, guulaysanayna insha Allah.